Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiiba ummadda Soomaaliya meelaad joogtaanba nabad waartay iyo nolol qiimalay. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan la hadlo niman aan saaxiiba nahay ama saaxiiba ahayn, haddana aan Soomaali wada nahay, laakiin aan isleeyahay miirqab maaha, sax maaha maskax ahaantooda. Waxaa ii soo baxday inay wada madhoodhow miiran yihiin. Aad mararka qaarkood isleeyahay dadku miyaanay caqli qab ku dhalan ama ku korin. Qaarkood waa dad reemiyi ah oo weli habeedii kasoo urayso, oo casadii arigu kasoo urayso, oo miyiga kasoo galay, oo doonaya inay siyaasad uga sheekeeyaan, iyagoo weliba munaafaqadaynaya dad reer magaal ah, sideedoo kaleeto shuto conosciuto del Mogadisho ah, magaaladii ilbaxnimada dadka ka yimi. Waxaa yimi magaalada. Waxaweye waa clipkaygii labaad ee aan ku dhamaystiraya clip hore uga hadlay. Wuxuu ku socoyaa imaanshada Ismaaciil Cumar Geelle iyo doodaha ka yimi, oo aan aad uga yalaalugooday waxa ay ku hadlayaan dadka xabaashii Farmaajo ka dul ooyaya. Xabaashii siyaasadda isagu ma dhiman, laakiin waxaa dhintay siyaasadiisii wax dhaqaajin garanwaaga ahayd, lamood noqon sawaa ahayd, ee waqtiga dadku ku bixiyeen Farmaajo ii geeya. Markii ugu dambaysana sagxadaynu jiifnaa kusoo dhamaatay. Markuu Xasan Cali Kheyre ka tegey, wixiiba dee ay kala caddaadeen ninkii waxqabadka ahaa, kadibna laga doortay kii u bedelay oo Xasan Sheekh ahaa, oo markii hore la ahaa war Xasan oo naga tag, wax ku dhaama ayaynu raadsanaynaa. Ayaan daradii dhacday. Haddii nin doorasho galo, nin hadduu doorasho galo, qofka uu iska ilaalsho waa qofkii hore ee uu ka qaaday, qofkii hore uu ka qaaday inuu ka qaado wey. Sababta oo ah waxay ka dhigan tahay waa ceeb iyo fadeexad wey. Dadku hadday wax garanayaan intaasay garan lahaayeen oo way aamusi lahaayeen. Ninkii hore ee aad ka qaaday waa lagaa doorsadayoo wuu xumaa, adigana lagu dambiday. Markii lagu ogaado inaad kii aadan dhaamin ama aadba kasii liidatana, isagii baa la dooranaya. Labadooda isu soo haray. Dabeetana Farmaajo ayaa la war naga tag, kii hore ku dhaamay. Fadeexad ka weyn iyo ceeb ka weyn oo Farmaajo siyaasadiisii ay saaxatay ma jirto, wayna geeriyootay, dib dambana usoo noqon maayo. Ninka rajo kalahow ama ka dul ooy xabaasha siyaasadeed ama wallaahi bilaahi tallaahi baan qof miyir qabow Farmaajo soo celinay. Sababtoo ah waxaa fashiliyey nidaam xumidii dalkan, argagixisadii uu galay, dagaalkii uu galay, hirigtii uu galay, rasaastii laysku riday, bermuuda isu imaadkii 2 sana iskaga darsanahayaa, caqli daradii. Halkaas maaha, laakiin halkan caawa doonaya inaan ka hadlahay. Ismaaciil Cumar Geelle markuu yimi, kuwii qabyaaladaysnaa ee Farmaajo qabyaalada ku taageerayay iyo kuwa soo raaca ah oo meelay ka yimaadeen meel u socdaan toona aan garanayn, dhibanayaashii caadiga ahaa, waxay la qayla dhaaminayaan oo ay caayayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waa dictator, waa oday da'weyn, waa haddii ku calooshiisa weynaatay, waa dalka Soomaaliyeed buu doonaya inuu rogo, dalka Soomaaliyeed buu iibinaya. Kow, da'da qofka Ilaahay lagama baryo, Ilaahay lagama baryo waxun ee wax fiican baa laga baryaa. Ilaahow cimrigeena dadaji, Ilaahow cimrigeena dadaji lagu ducaysanayo weligay maalin ee Ilaahow cimrigeena raaji baa lagu ducaystaa. Cimrigiisu hadduu weynaado ma ceeb baa? Waa doqonnimada, garasho gaabnida, cawaannimada ay ku hadaaqeen. Da'diisa weyne ma ceeb baa, ma caybaa? Cimrigeena Ilaahow raaji ma habaar baa? Ma wax dhibaato ahoo lagu ducaysta ama wax ceeba ama wax ayoo lagu ducaystaa jira? Waa iyandar. Waa buuran yahay, weligiiba waa buuraa, ma hadduu buurto? Waxaan la yaab, waxaan rabaa marka inaan bal gidaaradan hor dhigo dadkan iska ayaanyufka ah, inaan su-aalahan hor dhigo. Waa dictator baan horta doonayaan hor dhigo. Inta kale badanaa waa kasoo hadlay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo 2 sano ku darsaday intii lagu heshiiyey, waa dictator mar lahayn. Dee waad u sacbinaysay maalintii habraha qufacayaan.
Ay qalalaasaha dalka geeyeen ee uu lahaa iigu daray isagoo amrayay, iyo ninkii Harir Yaalaha, Mursal Harir Yaale, ninka hadda Al-Shabaabnimada ku caddaatay, iyo raggii uu ceyriyey ee ay kamid ahaayeen haddii lay kula Dalxa iyo dhulka uu ku jiiday iyo Ibi iyo maalintii iyo habrihii qufacayay ee koroonaha qabay, maalintii ay meesha uu lahaa ii kordhiyay u kordhinayay ee Daniyaa soo xarxariiqday iyo waxa uu meesha ka lahaya waxaan xigmadda ahay sida taan Dani wuxuu dhiiban. Adigo qabyaalad yahay ooyeysaa, xabaal ka dul ooyahow, tacsida ka dul ooyaya maad lahayn. Waa dictator iyo 4-tii sano way dhammaatay ee Farmaajo uu lahaa dalkanina waa dimuqraadi ee 4-tii sano ee dadku ku heshiiyey, dadka qalqalha gelin iyo dalka maadan lahayn, dadkaad caayeysa. Markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay barmoodo, gaanfalax jartuu degay laga jahawareeriyo, geelac jabada soo dhaaf, jabhaddii Farmaajo iyo jahadiidka waalnaa, doorashadii jidgoynta laga jiid hortoodo, sida jilayga dhoobka ah, sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey, durba kala jabeenoo dhammaan kala jaciirteen, ma jallaato iyo baraf, jallaato iyo baraf, ma jallaato iyo baraf jawi kula la dhigayba jilcana ma boocba. Maalintaan lahaa dadka wad caayeysa, dictatornimadaas u ooyeysa, dictator baad raadinaysa, kuma muuqan 2da sano waa dictator. Maalinta ay dhammaato wixii ka horreeyey kuwii qaylinayay hablihiibaa dhalaya jidka xirla waa ka daray, waa ka gardaray garaacaya gidaarada. Laakiin 4-ta sano markuu dhamaystay ee uu 2 sano inuu ku darsado damcay ee uu aad ogeydeen ee abraha qufacaya uu lahaa iigu daraa, dictator kuma idaan sheegine, dimuqraadiyad baad ku sheegaysaa. Dimuqraadiyad say u taqaanaan marka? Dictatorka saa u taqaanaa? Ismaaciil waa dictator saad ku tiraahdaa? Yaa adiga fursadaas ku siiyey? Xaq ma u leedahay adigu inaad tirahdo? Kasoo gudub. Saaxiib almalaayiin, malaayiin laba laba, malaayiin waaxid, malaayiin tuuri, saaxiibu malaayiin tuuri, qalbi malaayiin hadda waaxid waaxid Farmaajo, ka kalena Lafta Garay daydaygaa ciyaara suuqa ee meesha jooga haddii lay ku Baydhabo jooga, dadkiisii ay soo dadkii loo mas-uulku ay ka barakacyaasha ay ku wada yihiin Muqdisho dayac ee weliba dhaqan xumada meesha ka dhacda aad aragteen markii ugu horreysay ee filmaan borna ah lagu jira meeshaas mas-uuliyad darre awdeed, mas-uuliyaddaa qaadaya oo aad aragteen oo Ilaahay og, oo wallaahi bilaahi inay dhacdo oo markii ugu horreysay abid ay dhacdo Soomaaliya borna jisha meesha isaga oo joogayo ku jishay qiimal mas-uulinimo, diin la-aan iyo dhaqan la-aan. Kaasaad ammaanaysaa, markaasaa tira weli waa in loogu daro hal sano, waa in loogu daraa hal sano ku darsadee fadoohayo waa runtii ogada bacyo hoogay saaxiib almalaayiin thani malaayiin kii hore waa waaxid waa tawafay mogta waa xalaashiisa laga dul ooyey. Wadaniyadan difaacayna wadanka maadaa wadaniyada kugu jirtaa? Ma qofaa wadana? Ma qof baa waar wadana? Ma qabiil baa wadana oo qarannimo oo wadaniyada qaaxa ku dishay? Muxuu munaafaqad iyo nacasnimo leeyihi? Waxaan rabaa sanad xilliga qofku uu xilligiisii haddii uu dhaafo, Ismaaciil doorasho haba isagu gacantiisaba ha ku samaystee buu ku yimid, kuwaan ku ku darsanaya, ku darsanaya. Hadda ma ahaya doorasho la soo macaamilaya xataa maaha, waa ku darsanaya ayaad taageeraysaa dictatorna waad sheegaysaa, Ismaaciil baad ku caayaysaa, yaad ka iibinaysaa marka? Yaa kaa gadanaya? Suuqa lagu godaa suuqa noocaas ahoo xaggeed ku ogtahay balli balliga adigoo jaahila haddii lay ku ron yahay habeedii geelu kaa soo urayso, tuulo joog ah markaad ugu badato ya casadii arigu ay kaa soo urayso baad anigoo ahlulbeled ah baad siyaasad nooga sheekeynaysaa, waad doonaysaa inaad nabarsiiso, wadaniyad baad sheeganaysaa, qof iyo wadaniyad baad isla haysiinaysaa, qabiil baad ku raacsan tahay, qabyaalad baa kuwa anyaanyufkaa iska raacsan oo kaleeto daba socodka oo soo raaca sheegi maayo, kuwa iska daa iyagu.
Ee dhibanayaasha. Munaafaqad kasta sida Cabdi Xirsi oo kale, Sheekh Kutiriye, munaafaqad kasta oo aad keento waryaa kaa iibsanaya dee. Wax maanka geli karaa la iibiyaa oo waaqica baa la iibiyaa. Farmaajo dictatornimo waa hortaa, Lafta Garaan dictatornimo iyo ku darsasho labadaba waa hortaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo wixiisa inta habaystay, xataa qalooc ha ahaadaanoo wixiisa ha soo habaystee, isagu doorasho ku yimid, qaabkuu doona baa ku yimid, doorasho qaabkay doonta ha noqotee, na waa dictator wallahi. Waryaad caqligu taadu adigaas wadaniyadda maxaad u caayaysaa? Wadaniyad baana alwadaniye, wadankaad maadaa wadan difaacaya, wadankaad kufsanaysaa, dabadhilifkaad ka hooseeyaad ku xun tahay, cadow dalkani leeyahaa tahay. Waayo qof iyo dalkaad qof jeceshaa, qabiil iyo dalkan iyo qaranka oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuuda fiican kuma lihi, Ismaaciila aan dictator maaha kuma lihi, xataa kuma lihi xataa waryahay. Laakiin doodaadu ma aha dood maangal ah, isla markaana qof caqli lihi keenay, qof maran. Bocoosha geedaha ka baxda, bocosha geedaha ee markay dulashato, dabayshu markay ku dhacdo fiitrada ama fooqa rasaasta oo la afuufay. Hadal maaha, hadal maaha, caqli kuma imanin, ilaahayna uguma talagelin. Waxaad ku hadlaysaan taasay lama tihi. Wadaniyadaad sheegaysaan, wadaniyadaad caayaysaan, cadowgii dalkanaad tahay, caqligii ummaddaad tahay, adigaa isu cadow ah. Waayo waad is ceebaynaysaa oo waxaad la imanaysaa waxaan maangal ahayn. Intaadan dad kale waxba yeelin, adigaa wax is yeelaya. Sababtoo cantara baqashka noocaasa, Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtudana meel u fadhiyo dhegeysanaya uu ka jawaab celinaya. Naftaadaad ceebaysay, naftaadaad dishay, adigaa isdilay. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa xishood, naftaadaas xuntaa u xishood. Yaa lagula yaabay inaad xayawaan tahay, dadka u soo bandhig. Inaad caawaan tahay, dadka u soo bandhig. Yaxyaxoo isla yaab. Ismaaciil Cumar Geelle ma markii ugu horeysay ee uu dalkan yimaadaa? Bal gidaarkan isagana riix haddaad reexi karto. Maya, Farmaajo oo jooga, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare yahay, waa kii sacabkii naga dhacay waar weyniis ogeyne iyo Ismaaciil wadanigii Soomaaliyeed, haryey Soomaaliyeed, madaxweyne dimuqraadi, waa naga ilahayne. Waar maxay u sheegi weyne? Maxaan u caayi weyne beriga? Ma Ismaaciil labaadaa yimi? Ma teeramkii ugu horreeyey markaa ahaa? Imise sana kasoo wareegtay? Wax munaafaqad xumaa oo liidata kuwaan hadda markaan maaragtay Sheekh Kutiiriye iyo Faarax Macallin iyo waxa kaleeto iska jabaaca iga daa. Munaafaqada noocaas yaa laga iibinaya? Ma gadmaysaa? Ma gadmaysaayo? Ma la iibin karaayo? Wax la dhadhamin karaa maada? War carab waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa, cadka uu liqaaye, wax walba ogaada. Iska cantuugi mayno ee waan calaalinaynaa oo caqlan ku dar. Idinku caqli iskaga dara, caqli iskaga dara. Waxaad sheegaysaa Ismaaciil wuu yimi dalkan, wuu yimi Farmaajo jooguu yimi. Sidaan usoo dhaweynay iyo saan ula dhacsanayn waa wada ogeyn. Waxqabadkii baan anagu taageeray, sacabkii laga dhacayay maalinna waa dictator baynaa. Qolada kalaa lahayd, qoladii kale baa lahayd waa dictator. Iyagaaba qoladan dhaamay. Wallaahi codkooda heerkan ma gaarin. Jabaaca ka dhacaya, jabaaca ka dhacaya baraha bulshada ee xabaashii Farmaajo dadka ka dul ooyey, wallahi waa naxayay bilaa waxay ku hadlayaan. Waar Ismaaciil wuu yimi, waa anaga u sacbinayno, waa dictator maynaan dhihin, waa calool wen yahaa maynaan dhihin, daduu dhibay maynaan dhihin. Ma garanaysa? Waa anagii u sacbinayn. Waa maalintii uu Xasan, haddaad xasuusataan, Xasan Aadan Samatar fanaankeenu lahaa Khadraxaydey waa ku salaamaya in la cunaha lagugu dhufay aan lahayn. Qofku ma risiqa halkaa geeyaan lahayn. Xasuusta ma Ismaaciila laba jeer dhashay. Hadda maxaa sababta ay tahay? Farmaajo berigaas ku fiicnaaya, haddana Farmaajo isku dhaceen. Waa intaas wadaniyadda, waa taas. Marka ma Farmaajaa wadana? Ma Farmaajaa wadana?
Ma qabiilkaagaa waddana? Madaa waddaniyada yaqaan meelna ka soo gala? Madaa caqli waddan lagu difaaco maankeeda? Adigii baan iskontarooli karin oo waxaad geli kartay waxaadan geli karin baadan suuq keeni karin. Adigii baan isla yaabaya, adigii baa mental wax iibsan kara. Jabi shalay markaan u sacbinayna yuusan Ismaaciil ahayn. Ma teeramka ugu horreeyey oo ma mar kale uu boobay? Ma markaasuu, ma haddeeruu boobay oo markaa horeeto doorasha Ismaaciil markaasna sidan hadda uu yeelo yeela gara dhowr sano kasoo wareegay, calooshiisu intuu bay leegtay, da'diisu da dhowr sano baa ku darsantay. Reer Jabuuti waa reer Jabuuti. Maadaa reer Jabuuti u naxaya? Maadaa iga dhaadhicinaya reer Jabuuti u naxaya? Kaagii baadan u naxayn. Dimuqraadiyadda aad sheegaysay Jabuuti maxaa adiga kaa gala? Xagee kaa soo gashaa? Tii Muqdisho ee tiilaybaan tacabka aan ka taaganahay, dhibaatada aan ka taaganahay aan ognahay, goormaad u naxday Jabuuti? Qabiilkaygoo Ismaaciil necab yahay dheh, sax iyo qalad waxay ahaataba. Hawiyuu jecel yahay dheh. Munaafiqada xunoo liidanaanta ahoo duufka ahoo baaba ahoo iyo waxa kaa socday dayga waxaan kaa socda waryahay, waxaa intaa iska joojisaan munaafaqada walba meel. Dadku waa idinka wada caqli badan, waa laydinka reer magaalsa, dadka idinkaa ugu reer baadiyeysa, reer baadiyo. Waxaan waa reer baadiyo ma xuma, laakiin waxaan waa siyaasad. Reer baadiyo shuqul kuma laha. Adigoo habeenta kaa soo urayso, casadii ariga kaa soo urayso oo aan cadayo aqoonin oo aan shuqul ku lahayn oo beled uun iska soo gala hadda yimi, hadda way ka inaad aniga siyaasadda iiga sheekayso, inaad caqli ugu daydo anoo kaa aqoon badan. Waxaan caqli ahay, waxaas caqli lama yidhahdee. Xuduudan dhaaf, xuduudan meel ku dhaaf. Ismaaciil shalay waa noo yimi, maxaa wax looga sheegi waaya? Ma mar labaad oo dhashay? Maya. Dimuqraadiyadda aad sheegaysa ee Jabuuti maxaa adiga kaa galay? Maadaa Jabuuti u naxaya? Shalay maxaad ugu naxi weysa? Deed u sheegaysaa waa war qofku no haddaad iska yeerto adigoo maran, haddaad sida fooqa rasaasta oo kale marka la haddaad fii iska tira, waxba caqliga kuma laha. Horan ku yiri garaysa xisho oo isla yaabo oo wax isku fala wadaniyadana meel hooga dhicina. War bal gaabso dhadhadhadhadha oo joog dhadhadhadhadha. Siyaasadda ha ceebayn, Soomaalina waxa u dhimin soo had ku turiye. Xishooda waryaale, doqon yahay, cawaan yahay, dayday yahow, xabaala kadul ooy yahow, qabyaalad yahay, waaqic ka carar yahow, xikmad laawayaal yahow, munaafiqiin yahay. Ismaaciil waa wadani malihi anigu waa ninka la yidhahdo waa dictator maaha. Xasan Sheekhaa fiican malihi, laakiin waxaad sheegaysana wax iibsamaya waa wallaahi bilaahi tallaahi baana iibsamay. Ismaaciil annaga abaal buu inoo galay. Waa ninkii iyadoo nagala tegey oo ninkii eyga ahaa markii uu Bush naga tegay ee uu yimi ninka dhihi jira Clinton ee cidlada nooga kala tegay ee uu yiri haraad, gaajo iyo rasaas howladaani yaan loo tegin, ciidankana naga saaray. Ismaaciil ninkii United Nationka ka ooyey buu ahaa ugu yaraan. Magaalada Muqdisho haddana yimi markaan anagu noo ooyey, wuxuu yimi haddana Muqdisho. Muqdisho waa nabad, waana la iman karaa. Maraykankuna muxuu lahaa? Lama tegi karo, amni maaha, gargaar lama geyn karo. Muqdisho yuu yiri, Muqdisho waa meel la tegi karo. Erdogan baa noogu xigaya noo yimi. Abaal ma dayaca anigu, inaan gobeed dhalay baan ahay, inaan gumeed baa tahay ilaaba cawaan soomaad gana waa ma ilowsan. Dabeetana waxaa dhacay markaasaa gurmadnimo bilowday iyo noloshan soo noqotay. Dan kama lihi dale Farmaajo danka leedahay. Wixii dalkan soo noqday dan kama leedahay Farmaajo iyo xabaashiisaas. Aroorda tacsida iskaga tago oo dadka qofka hadduu dhinto xabaashiisa waa inta la duugaa laga tagaa. Tacsideeda dhowr maalood loo fadhiyaa wabaa ordo meesha kala taga iyo xigmad la'aanta intaa in ka badan inay idhaho uma qalantaan. Arxishada waryaarayna wax isku fala, wax isku fala, wax iibsami kara keena, wax iibsami kara keena. Ismaaciil Cumar waa dalkiisii kan abaal buu ku leeyahay. Caddayso Farmaajay direen dheh, saasuu ku xumaaday. Waxaad caddaysatay, waxa lagula yaabi maayo. Hadda waan ku jeednaa futadan xunoo caseed la sii dalashaq dalashaqleedahay. War futadaada cas waanu aragnaa, futadaadana cas wallahi waanu aragnaa. Iyo bilaahi iyo tallaahi, munaafiq maalaa yacni cidlo xikmad laawe dayday dal caay, qarannimo caay, Waddani caay. Waxaad tidhahdaa qabiilkayguu nacab yahay, qabiilkeena ayuu nacab yahay, si toosee u dhaha oo idinkaga garaabayna. Wax la warsada amaase waa wax laga doodi karo, waa waxee laga doodi karo. Maxaad isku qabateen? Maxaa dhawa wax de waa hadal gubeed wey. Maxaa Ciise iyo Daarood dhex maray baa la oran karaa. War maxaa khaladka xagguu ka yimid la dhihi karaa, xaggee kasoo bilaabta la dhihi karaa. Waa laga doodi, wax laga doodi kara wey. Waa qodob. Farmaajo iyo isagaa isku dhacay dheh, iyaduna waa wax la garan karo. Maxay iskula dhaceen? Yaa qaldanaa? Yaa saxnaa? Waa wax ka doodi karo, waa wax la iibin karo. Laakiin waxaan aad ka hadlaysid wax iibsamaya, doqonnimadaadu ma iibsamayso. Wallaahi baan cidina duuf iyo dhareer iyo balqan iyo daaca qurun kaa iibsanay. Meel lagu gadan anigu suuqa kuma arag, meelna kuma soo arag. Wadaniyadana meel ooga dhicina waddan waxba kama ogedin. Cadowgii dalkaa tihiin, cadowgii dalkuba waa idinka, sababtoo ah Farmaajo dalkii ka dhigaysaan, qabiilkiina dalkii ka dhigaysaan. Dalka iyo qofkaas waxaad jeceshihiin, qofka qaranka iyo qofkaas waxaad jeceshihiin. Xasan Sheekh Maxamuud fiican wadama dhig, laakiin waxaad necab tihiin waxaan Farmaajo ahayn, waxaad necab tihiin waxaan haddii lay ku reeya qabiilkiina ahayn. Dalkaad necab tihiin, cadowgii dalkaad tihiin, cadowgii dalka. Dictator waaya Ismaaciil haye, Farmaajona muxuu yahay? 2 sana ku darsay shaxshax. Ninka kan in loogu daro way, ninka la yidhahdo Lafta Gareen shaxshax way, waa in loogu dara. Ha, shaxshax dictator waa Ismaaciil oo doorasho ku yimi qalqalooc baa haatana waa ya okay. Ma maadaa dal raba? Maadaa dad raba? Maadaa diin leh? Munaafiqiyo maadaa dhaqan leh? Waxaasaad ku hadlaysaa. Maadaa damiir leh? Ma adigaa wax iibsami kara iibinaya? Yaa kadaab, kadaab akbar, kadaab, munaafiq. Kuwii ribada xalaaleynayay inay maanta aniga ii munaafaqadeeyaan ee lahaa guryaha haddii lay kuu ron yahay Kanada mortgageka waa xalaal, diin allow hay allow aanan diin u doonan. Kuwii dumarkii ay u shaqaynayeen, astalkay ka shaqaynayeen, marka ugu horreysa meela aan wadaad kamaba shaqayn karo, saxaro iyo dumar gacantiisa waa inay gaartaba maahayn, laakiin iyagoo gacmo gacmaynaya kuwii lagu qabtay ee lagu dacwadeedeeyey ceebtoodu meel walba taalo. Wallaahi baanan sharaf iyo diin iyo dhaqan iyo dowladnimo aanan ka sugayn iyo munaafaqadooda. Anigu dadka runta, anigu hadalkaygu hadalkaada, laakiin runtan ka aqaana hadal. Haddaad rabtaan inaad beenisaan, waxaad igu beenisaan Ismaaciil iyadoo Farmaajo joogo Xamar ma imaan. Xamara wadooyinka laga xiray, Xamara wad alaabtii kalaa bilowdeen, alaabtii oo maaragtay naagihii dhalay tii leed bilowdeen oo anigu aan ka diidanaa. War adinka cidina idinka aqbali maysa dee, sida taasaan idinkana idinkaga aqbali. Maxaa naxdin u haysaan oo naxariis u haysaan? Rasaasta markii lala dhacayayo uu barmudo la suganayso, adinkii ogolaama dadka caayay. Dictatornimada Farmaajo soo adinka dadka ku caayay ilaha geel bay soo rursadeen mooryaantii annanana dayday fowqala dayday dadka ugu tabar yar. Waryaa dadka ha isku diran, waryaa dadkaan ha isku diran ee caadi iska dhiga, caadi ha la iska dhigo. Intaas rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo, inaan ku fogaado ma rabo, laakiin waxaan leeyahay wax iibsami karaa suuqa la geeyaa duuf iyo daaca qurun iyo waxaan gar ahayn lama keeno. Keliya waxaad igaga heli kartaan Ismaaciil Xamar ma imaana iyadoo Farmaajo joogo idhaha. Maalintaas haddaan caayayno sidaas loo caayayey, anigu waxaan taageerayey taladii nimanka talada markaas hayay. Haddii la caayayey markaas haddana la caayay, ha waa ogola, laakiin shalaa la amaanayay, maantana Farmaajo isku dhaceen, waa la caayaya.
Farmaajo isku dhaceen Ismaaciil Cumar Geele. Dalaan difaacayna wadaniyiin, wadan, laa ilaaha illa Allah, wadan caqliga ku dira, wadanka caqliga aad ku difaaci lahayd horta marka hore adinku ku garnaqsada, qof ahaan isku garnaq. Qof aan sax iyo qalad ma kala saari karin oo khaladkiisa baan isagu sixi karin oo waxaan waar ma iibin kartid aan dhihi karin, muxuu dal u galaa? Tiisa wadaniyaadka daaca wax iska qof sida qof waa darooriyeen iska xishada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.